War annagaa yaab aragnay.
Waxaa lagu dhahayaa baryaha naba soc.
Hana laga aamuso, yaan nala sheegin.
Maxaa adkaaday? Maalmihii ugu dambeysay aaladda TikToka muuqaalaa laysku garaacay team Faarax iyo team Xaliimo. Halka ay Xaliimo ka soo wadatay macalimiinteeda, Faaraxna halka uu ka soo watay ninkii lagu magacaabi jiray Xalliye.
Walin salaamow, xilliyadu way
Ukaadi, ukaadi, adiga dhan waad yaaban tahay, balse anaa kaa dabageynaya. Haye Faarax, maxaad haysaa? Soo daa.
Naagtu haddii ay si saxa kaaga heshay, rabitaanna ay ku hayso, iyada caadi ku dhahaysaa "Waan ku rabaa."
Challenge-gan waa challenge-gii ugu saameynta badnaa aaladda TikTok. Raggii ayaa bilaabay challenge-gan, wayna uga hormareen Xaliimo. Waxeedu iyada waa copyright. Shan lix ayaa lagu fadhiisanaya, odaygii Xalliyaa la dhegaysanaya. Ukaadi, muuqaalka labaad ee ragga ee iga yaabiyey ayaa kan ahaa.
Qodobka shanaad ee aad uga fogaan karto si aadan u noqonin gabdhaha walaalkood.
Heer raggii waxa ay gaadheen inay soo qaataan buug iyo qalin oy qoraan erey walba oo ka soo baxa afka Xalliye. Yacni xiisad baa la qaadanayaa. Xaliimo, waan kuu soo socdaa, isdeji, xaqaaga waan ku siinayaa, wax yar u kaadi bis. Xataa dadkii ugu caansanaa way saamixi waayeen challenge-gan.
Iyadoo iscadaysay ku leedahay "Ma quruxsanahay?" May, ma quruxsanida, waad iscadaysay.
Haddaba muuqaalka ugu saameynta badnaa ama muuqaalka iga yaabiyey aniga wuxuu ahaa muuqaalkan.
Qodobka shanaad ee aad uga fogaan karto, taylkaaga sax, baro sida loo hadlo.
Shaataa Bidaar ayaa afar muuqaal oo kala dhicin oo isdaba joog ah soo dhigay mar keliyahaati, isagoo team Faarax ka socda oo jilliinka iyo qoraalka aad yaabaysa, isagoo musqul ku jira, isagoo jiko ku jira iyo isagoo cagaha biyo kula jiraba. Wallaahi muuqaalka midda kale iga yaabisay, dhallinyaradan iskuul baa loo soo diray. Tag telefoonkii baa saa laisku wada hordhigay, macallinkii baa la dhegaysanayaa Xalli. Xiisadan war looma hayo. Haddaba aniga waan yaabee, macalinka galaaskan dhigaya wuxuu moodayaa raggii inay cashirka si fiican u dhuuxayaan. Macnaha maxay wax dhegaysanayaan? Xisaab kalaa ku socote. Waayahay Faarax, intaas kaga imo. Muuqaalkan inuu dheeraado ma rabo. Xaliimo muuqaalka way imatay, haddayna kaa yaabinaysaa. TV-gii inta dhinac laga daartay ayaa telefoonkiina saa laisku hordhigo la dhuuxaya. Walle hablo challenge walba kama hadhaan, inay xistinimo ka tahay iyo inay bareejayn ka tahay. Maamo Malyuun ah dhinac laga shitay. Xalliya haddaa keenteen, annaguna saddex macallin oo kala duwanaa keenaan gulihi, Maamo Malyuun iyo hablo kale. Ukaadi, ukaadi, buuggoodiina xataa way wataan, waa la bareejayn rabaa. Faarax waxba kama maqno, qalinkii iyo buuggii siduu u qorayay waa loo qorayaa eri walba. Almuhim, dhallinyarada waa laysku diray, challenge-guna intaas kuma dhammaan doono. Yaa isgaaray weli? Haddaba Xaliimo, adi ciyaarta way kaa wareegtay. Mar hore waa lagaa badiyey, anaa kuu eexday maahane, mar hore waa lagaa badiyey. Waxba kuma haysid meesha. Toban toban baa loo fadhiisanaya, adiguna hal, labo, saddex waxaasaad la soo fadhiisanaysaa. Ka bax garoonka. Ninkan baa soo afjaray ciyaarta. Xalliye iyo waxaas dhan inta loo gambiyey ayaa culummadii loo galay.
Oon jeclahay inay gabdhuhu fahmaan iyo raggaba in masaajka la barto. Masaajka ma taqaanaan? Ninka markuu shaqada ka soo noqdo, odayga intaad sariirta aad go' khaasa saarto, seexi asaga dhanba.
Xaliimo waa lagaa guulisay, isdeji markaa, hanaaqin. Saddex macallin baa soo wadatay, Maamo Malyuun iyo hablo kale. Macallimiintaada xisaab fiican kuma siin, ku laabo. Sheekhan waa sheekh yaab ah. Alla sheekhanaa, sheekhan jawaab culus buu ku siiyey.
Waxaa kale oon jeclahay inay gabdhuhu fahmaan iyo raggaba in masaajka la barto. Masaajka ma taqaanaan?
Iska masaajee marka dantaa ku tiree. Waa idin salaama.
Waa la kala shakiye, waa la kala shakiye, waa la kala shakiye, labadii walaala waa la kala shakiye, waa la kala shakiye.